Wejigii saddexaad ee wadahadalka u dhexeeya xukuumadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye iyo axsaabta mucaaradka ah ayaa weli ka sii socda xarunta madaxtooyada. Maanta oo ay taariikhdu ahayd 13-ka bisha toddobaad 2022, waxaa sidii maalintii shalay lagu ballamay si rasmi ah qasriga madaxtooyada uga bilowday wejigii saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya xukuumadda iyo saddexda xisbi ee Kulmiye oo xukuumadda ah iyo isbahaysiga mucaaradka ee UCID iyo Waddani. Shirkaasi oo sida qoraal ka soo baxay madaxtooyada lagu sheegay in uu ku furmay jawi wanaagsan, goobjoogna ay ka ahaayeen labada guddoomiye ee baarlamaanka ee golaha guurtida iyo wakiilada Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana shirka furay, sida lagu sheegay qoraalka, madaxweynaha Muuse Biixi oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyada oo intaasi kadibna lagu sheegay qoraalka in la gudagalay ajandayaasha laga dooday oo ay si wada jira u soo diyaariyeen saddexda xisbi qaran. Intaa kadibna waxa uu dhinac weliba soo jeediyey doodda uu qabo, iyadoo ay madaxweynaha ku-xigeenka, guddoomiyaasha baarlamaankuna ay goobjoog ka ahaayeen oo ay dhegaysanayeen. Waxaana qoraalka lagu sheegay in wejiga maanta uu ku soo dhammaaday isku soo dhowaansho, iyada oo loo ballamay in la soo naaqisho doodaha maanta la jeediyey oo berri oo Khamiis ahna ay isugu yimaadaan min saddex xubnood oo keli ah, kuwaasi oo ka kala socda saddexda xisbi qaran ee UCID, Waddani iyo Kulmiye, tiradooduna noqonayso sagaal xubnood. Sagaalka xubnood waxa ay kala yihiinna qoraalka laguma sheegin, balse xogaha hoose ee aanu helayno waxa ay sheegayaan, wararka hoose aanu helaynana waxa ay sheegayaan in laysla qaatay in ajandaha wadahadalka dhinac kastaba qodobka uu ku darayo uu miiska keeno si loo ogaado wixii laysku hayo iyo wixii laysla ogol yahay. Qodobada laysla eegayna ay kala yihiin dhammaystirka komishanka doorashooyinka sida ugu suurtagalsan, doorashada madaxtooyada, doorashada ururada, tabashada mucaaradka ee xukuumadda ka tirsanayaan iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin in khilaafka dheeraaday ee inta badan jiitamay lasoo afjaro. Waxaana laysla afgartay in maalinta berri ah ugu horrayn laysku keeno qodobada badan ee dhinac kastaba ay qabaan, falowgeedna la qabto sidii laysugu soo ururin lahaa qodobadaasi, loona qaadan lahaa qodobada ugu muhiimsan ee lagu kala tegsan yahay. Maalinta berri ah lama hubo inay ka qaybgeli doonaan guddoomiyaasha baarlamaanka iyo in min saddexdaa xubnood ee dhinac kasta ama xisbi kastaba uu iska soo saari doono uu shirku ku koobnaan doono. Maalinta berri ah lama garan karo inay shirarku sidaasi ku sii socon doonaan iyo inay khilaafyo iman karaan oo lagu kala kaco sidii horeba u dhacday. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.